Waa isla fiidiyowgii maalinlaha kii hore qayb ka hartay, waa inuu hal fiidiyowgu isku ahaa. Markee waxaan ka tegay, waxaa ii dhannaay weli sida deegaanada Murursadaha, xasidnimada Murursadaha lagu haayo, sida farqaha loogu dhegan yahay, waxay hubiya ciidan isku keeneen, waxaa loo diidan yahay inay noqdaan qabiil deegaankiisu xuriyo position ka soo galo. Marka waxaa la rabaa inaa qayb wax cunto iyo qayb wax lagu cuno. U fiirso, ciidamadii xooggoo dhan Galcadii Masagawaa la geeyey. Tuulada Mursado waa muuqataa, askarigu waa u jeedaa, haddayna aado lama rabo. Waxaa la diidan yahay Mursado xura. Waxaa jira marka dadkan qaylin ah oo idaacadaha taagan oo Shabaabka ka soo dhex hadlaya oo shirka jaraa'id qabana oo waana lagu soo duulay dhaho 48 saac dhaha oo arkaysid 40kii ku jiraan tooda soo dhammaatay. Waxa waayeen xaaraantay cuni jireen iyo beentay sheegi jireen iyo wixii magaca Soomaaliya lagu soo qaadi jiraa ka soo dhammaatay. Qab oonka marka qoraxdaa keentaa la yidhi. Marka waxaan kala qaybintan iyo Hiiraantaan kala qaybinaan iyo dadka isku diraan iyo wax ka jira male, toodaa dhammaatay. Yaan lagu mashquulin, yaan lagu daalin. Siyaasaddii 30-ka sanee dambe filinkoodu waa soo dhammaatay. Wax walba waqtigay leeyihiin, moo xilliba waxbaa soo baxaa la arkaa. Xabsuislaan xilligii soo baxeen, maxkamadu xilligii soo baxeen, khawaariijtu xilligii soo baxeen, dowladdii kacaanka xilligii jirtay kasii hor wixii jiray xilligii jireen, hogaamiye kooxeedu adduunka wax ka hub badnaa jireen xilligii jireen. 30kii sanoo lasoo dhaafayna nimanaa jiray garuuba oo Soomaalinimo iyo calanka buluuga wax ku cuna, adduunka u tuugsado, way kasoo dhammaatay. Marka waxa markii toodu soo dhammaatay marka way raftaan. Hadda neef ariya markaad soo qabatood birayso, inta naftu ka baxayso wuu rafana, raf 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 raf, soo maha? Marka rafashadii ugu dambaysay ku jiraan hadda. Qorshihii markay yimideen ay dhigteen oo ahaa Geelle iyo Biix, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh irirkii way gadmi wayse. Adduunkana waa laga gedi waaye, Soomaalidana waa laga gedi waay. Waxaa la rabaa in wax lagu cuno, wax walba lasoo qaato, garoomo waaweyn la dhisto, mataqaanay khasriye waaweyn la dhisto, yaa Soomaaliya la dhaho cuna qabatayntaana laga qaado, la dhaho ciidamo maleeshiyada la tababarto, hubka adduunka laga keeno loo dhiibto, lacaga badan layska daldasho. Halkaas marka horey loo soconin, xawaalaha la qodo, iskuullada la dumiyo, qayb laga jaro la iibiyo, masaajidka kii weyn la duusho, qayb laga iibiyo. Filinkii marka wuu gadmi waayey. Waxaa la arkay dadkaanu inay yihiin mashruuca Shabaabka ku adeegto, deegaanadooda ku ilaalsado, ayagu maadaama ay istilaan kala celiyo danay u arkaan. Hadda nin Abgaalo oday waxgaradaan la sheekaysto wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Shabaabaa naga soo gaaray mawgii gacantaayna isku dhammayn laheen kuyi. Marka danaan u aragnaa wuri minaan fafadhino oonan dagaal gelaynin oo ciidamo dowladna lagu ilaalina, annagaa isdhammaynaynu," yidhi. Marka madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay wuu safraa, wuxuu leeyahay gaalo lacag keena, mashruuc argagixis la dirirow lacag ku soo qaatay. Haddana isla reerku asuu ka dhashay ma hayo. Soomaali kale marka muxuu u sheegi karaa? Nin xaaskiisa ilmihiisa waxbuu u sheegi karin, cidda diriska naagta joogtay ilmaha jooga waxbuu u sheegi karaa? Soomaalida maanta in cashir u dhigaan rabaa waa may. Haddii ilmahaadu fallaaga yihiin, ay diriska tuuriyayaan, ay jidka qodxa dhigaan oo mataqaanay reerkaadu saas yahay, cidda diriska intaa u garaacdo, warnima ninkii naagtii ilmaha iska hagaaji ma dhihi kartaa ninka degan? Waa may. Marka wixii marka waa la arkay, satarleedyaa la keenay, dayax gacmeedyaa la keenay, daroonaa timiday, caradii waa la arkay, dadka dagaalamaya, dadka ka go'an tahay, dadka isku ilaaliyay u cararaanay kasoo cararaan. Waxaa la yidhi marka dadkan Soomaali ma hogaamin karaan. 30 sano waxay naga cuneen xaaraanay ahayd, waana khiyaaneen hubkayna iyo risaastayna iyo bambooyinka qaaliga ah iyo shidaalka diyaaradaha iyo baadil oo ku baxay. Marka wuu tegi, wuxuu yidhi diina u baahannahay in tii horena laga cafiyaan rabnaa. Waxaa la yidhi canshuurta keen, bangigiina lacagka kusoo dhacdo, hadday rabta milyan ha noqoto ama 100,000, 18 gobol Soomaaliya ka timaado, bankiga Soomaaliya lacagka ku dhacdo. Aan aragna adduunka waxaa ka jirta system. Marka maanta wax deymanaysid, gurigaas haddaan soo deynsanayo oon bangi kasoo qaadanayo, waxaa lay weydiinaya 6dii bilood soo dhaafay lacagtii soo gasho mushaarka, in wax la deymin karo wax soo galaan aan in kale. Saas adduunka wax loo kala qaata. Haddii aan baabuur deyna soo qaadana tusaale, waxaa laga rabaa 6dii bilo ugu dambeysay lacagtii soo gashay caddaynteedii inaan keeno, in bishii wax layga goy karo, waxaasaa la qiimeeyaa. Marka Xasan waxaa la yidhi bankiga Soomaaliya lacaga soo gasho, dad aan wax siino oon ka jara karno oo akoonkooda wax ku soo dhacaan ayaga ka yimid noqda. Isla asigii reerkiisa 86 isbaaro u taallaa oon la mari karin. Marka nin gurigiisa isbaara taalla, nin kale lacag ma ka soo qaadi karaa? Marka waxaan dig iyo dhac loo leeyahay Shabaabka dadka uga soo dhexadlaya loo qaylinayo waa canshuurta Hiiraan. Hiiraan marka way nidaamsan tahay, isbaara ma taala, lacaga ka timaado 300 ilaa 400,000 waa ka timaada. Intee la geynaa marka? Ila ninkii kale isbaara u taalo, 1000 kama soo xaroodo, 100 shilin kama soo xarooto. Marka nin gurigiisa lacag ka imaanin, guriga ninka kale lacag ma ka qaadi karaa? Dadkaan marka cirkaa kusoo dumay, wixii beenta ay cuni jireen, canshuurtii Soomaalida ay cuni jireen, beesha caalamka waxay ka soo qaadan jireen, irdiyaa soo xirmay. Soomaali waxaa la yidhi marka qayb qayb iyo gobol gobol iyo si iskula degan yihiin iyo aan ula macaamilaynaa. Ma jira Soomaaliya gobol qabiil boqol boqol uu degan yahay keligiis. Gobol kasta qabiilo badanaa degan, isla ogolay ku yihiin, way nidaamsadaan. Waxaa la yidhi marka gobol gobol aan Soomaalida ula macaamilaynaa, sababtoo ah nin isbaara u taal canshuur kama timaado, ninna canshuuraa ka timaado, bangigii sooma gelayso. Xasan marka intuu ka keenaa 18 goboloo Soomaaliya canshuur ka timaado oo bankiga ku soo dhacdo oo 6 bilood laga jeekin gareeyo, oo markii canshuur ku soo dhacday 20 milyan, 30 milyan ay ku soo dhacday bankigii Soomaaliga, lacag waa la sii karaa. Laakiin intuu ka keena kuwa ka dhasha una ka keeni karin. Hadduu ka keeni waayo, nin kale ma ka keeni karaa? Waa may, kama keeni karo. Hub yaa la siiyaa? Midaan ku siinay gurigaadaa geysatay, Soomaali kale wax uguma qaban, Mursado dhulkiisa laguma xureyn. Maalin walba yaa muslim ahana lasoo raacay lihiin, waa la xasdoohaya, lugaha lagu dhegan yahay. See marka hub kale kuu siiyaa? Kii aan ku siiyaa lasoo bandhigaa lagaa qaatay, yaa ku siinaya? Waa marka cidi siinaysaa ma jirta. Waa marka Soomaaliya marka siyaasadeedu waxa waaye Muusoo kale 30 sano beenay sheegayeen, qoondaa gooni loo sii jiray, dad afar gobol oo la degan ay wax ku qaadan jireen, iridiyaa ka soo xirantay. Xasan markuu yimiraa dhibkaanu bilowday oo saddex geesoodka qab qaracanuu taagan yahay, ama 100 qoray, 100 dhuun la qoray wado ama qoray la jiidaa wado, laas caana ma tigi kartid. Qaracan marka waxay ku soo aruuraya marka in idaacadda la tago, lagu soo caayo, in lagu soo aflagaadeeyo, in lagu borobagaano, in wax beena run lagaaga dhigo, in dadka tashuush lagu furo. Kuwan koonfurtoo kalea soo degay, Hiiraan waa la waay, Geda waa la waay, meelo badan waa la waay, waxbaa lagu cuni jiray. Qaracana la taagaya marka in odayaal isceli waan idaacadda yimaadeen 48 saacan dagaal qaadaynaa, waa qabsanaynaa, waa gubaynaa, waa dilaynaa. Waxaa waaye marka qoftiisu soo dhammaatay oo keliya ay u hartay inuu ku caayo, inuu isku kaa qarxiyo, inuu Shabaab kuu soo raaco, inuu qarax kuu dhigo, inuu ku caayo, inuu ku maran habaabiyo. Waaye Ri Hiiraan marka midaan leh laba qodobaan kusoo koobaa dambe. Ri Hiiraan dowladaad leedihiin, Cali Guudlaawe waxba kama sheegi kartaan, wax kuguma darsano. Shala haddii wax kugu darsanaayeen oo siyaasigaada ku hogaamiye ahay ood dhaliilaysay, maanta dembigay kugu taadoo Ri Hiiraan ina Cali Guudlaawe wax ka sheegto. Jirac iyo jareer waxaa rabtaa oo qabiilada Hiiraan degan, Hiiraan Isteedaa lagu yidhahdaa, Cali Jayta wax ka sheeg. Cali Guudlaawe waxba kama sheegi kartid. Anugu dulmiga waa nacbaa, Ilaahay kama raalli aha. Soomaali iyo anugu dulmi iskuma baran. Haddii shalay aan ahayn dad wax isku darsaday oo Cali Guudlaawe madaxweynahayna ahaa, waxaan rabnaan ka sheegi karnay. Maanta dembigay nagu tahay, aflagaaday nagu tahay waxaan ka sheegnaa. Hiiraan Isteedaana la yidhahdaa, Cali Jayte iyo guddoomiye gobollada Hiiraan aan waxaan rabna ka sheegayna, oon dhaliilaynaa, oon ammaanaynaa, oon xaflad u dhigaynaa. Hirshabeelle xaba kuuguma darsano, Jowhar waxba kama sheegi kartid, Abgaaliyo dadka la degan waxba kama sheegi kartid, Cali Guudlaawena waxba kama sheegi kartid. Ayagu waxay rabaan kaa sheegaanoo waa qaraaraan, qaraar ahaayo, ha ku soo caayaan, ha ku soo qarxiyaan, qabiil ha kugu soo weeraraan, waxay rabaan ha sameeyaan, waa qaraarsan yihiin. Ka leexo. Reer Hiiraan keliya waxaa laydinka rabaa qof walba wuxuu heli karo akoonka ha ku shubo, qof walba wuxuu qaban karo ha qabto. Kii Beledweyne joogaa awalka hore dhagaxyada meelaha la dhisaa ha xamaalo, shamiitada ha qaso. Kii iska rogale Xujuub iyo Faafgumare iyo Jaayga iyo Ceelgaal ha ka soo qaado. Kii Baqaar joogo shamiitada ha soo dhiibo. Annagoo aan isla xisaabtanno, annagoo aan wax isfarno, annagoo aan iscaayno, annagoo aan is ammaanno, annagoo aan caanaha geelaad ku qabaysataa isdhahno. Annagaa marka Hiiraan Isteed ah hadda Abgaal iyo Cali Guudlaawe iyo Shabeellada Dhexe wax naga jiraa ma jirto. Waxaan ka sheegnaa waa edab darro loo bariirin. Hadda wax nagu darsan ma jirto. Ayagu waa dad qaraara, waxay rabaan ha ku yidhaahdeen. Maalmaha soo socota rafashaa dhici doonto, dad noola dhimo doono, qaraxyaa dhici doono, weeraraa dhici doono, qabiilaa laysku dagaali doonaa. Waxaasoo dhamma marka filimkii hore dhammaaday kala guurkiisa waay. Ha u joojinin marka maalmay soconaya, isbuucyo, 6 isbuuc, 7 isbuuc, 2 isbuuc, maalmo wax soconaaba way dhammaanaysaa. Laakiin filimkii 30-ka sano inuu soo dhammaadaan kuu hayaa, taasaa aniga kuu cadday karaa. Marka huu arkin qof kastoo reer Hiiraan Isteeda waxaa la rabaa inuu Hiiraan Isteed hadduu caaynaana caayo, hadduu ammaanaana uu ammaano. Hirshabeelle afkaadaba ka reebba, wax kuugu darsan ma jirto. Dowladaa tahay, meelaad degan tahay, adduunku waa kugu ogyahay, waa ku aqoonsan yahay, waa ku ogyahay inaa argagixiso la dagaashay, argagixiso inta la shaqaysatay, inta kasoo horjeeda waa adduunku, waa lagu ogyahay. Marka uma baahnid marka Cali Guudlaawii shalay wax isku kiin darsanaayeen inaad wax ka sheegtid.
Oo maxaa hadda kuugu darsan? Oo maxaad ka rabtaa? Oo muxuu kaa sitaa? Asagu ha ku soo cayo, waa qaraarsan yahay, waa nin inuu isqarxiyaa u dhimantahay. Waxaan kusoo koobaa marka qodobka labaad, Dabageedaa soo heray. Dad badan waxay leeyihin Dabageedaa iscasilaayo, Dabageeda hadda inta soo maray, Dabageed waa aamusan yahay, Dabageed wixii dadkiisu qabaan uu qabaa kama weyno, wuxuu u aamusan yahay. Waa taas, waa la arkay baasha inay meel u socoto, ay meel ka soo dhammaatay, meel kale u jeedo. Qof kastaababa marka dadkiisu wax la qabaa, kii aamusan iyo kii hadlaayo, midkuu raba haado. Dabageed marka waa nin markuu 10 daqiiqa hadlo faruuriyuu ka jaraynaa, u fiirso, caliyaa ka imaanayso. Waa nin loogu talagala marka in buuqa laga yareeyo, lala sheekaysan, caruurtiisa xataa aysan la hadlin, iska xanuunsan, uquba ku dhacday. Wixii 10 sano dad mudaharaadaya, qoraxda socday, la xabadaynaya, la dilaya, Ilaahay haqa ma noogo, uqubadoodii uu qabaa. 10 daqiiqo kasta markuu hadla fiiri, faruuriyo waa jaraynaan, afka caliyaa ka socoto. Waa nin marka xanuun rabbaaniyu iskaga dhaca. Ka leexa marka asiga xataa naftigiisa ha ku dheeraan, meeshiisa iskaga jiro, dadkiisa ama waxa la qabo ama gurigiisa ha ku dhinto. Culays iyo qabow maba kugu hayo. Baashaan cid wax ka bedeli kartaa hadda ma jirto. Waxaa jira laakiin oo keliya caayo badan iyo marin habaabin badan iyo aflagaado badan iyo in lays qaldo badan iyo dad badan la qalda iyo dad badan sokorta lagu kiciyo, dhiikarka iyo waxyaabahaas way iska soconaysaa, aragoo ka tag. Laakiin jawiga guudoo saxda eh cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Dabageed iska dhaafa, 100 Dabageed hadday noqdaan xataa wax meel u socdo waa baashaano kala guuray taagan tahay. Waa lays arkay, gaal iyo muslim caadiyaa laysku arkay, ceebo badanaa bannaanka yimid, waxyaalo badanoo duugan. Marka saas u fahma. Marka waxna waa wax brobagandaha oo iska dheh ah, waxna waa wax sax oo meel looga wareegta lahayn. Yaan lagu wareerinin marka, yaan lagu wareerinin qabiiladan qaylin oo arkay sidii waxaas Cali Guudla oo keligiis qol iskaga xiranoo wuxuu sameeyaa oo caleentiisa kor ka soo dhacday, wuxuu soo abaabulay waa iyo kooxaha khawaariijta oo duulaan iskaga baajinayo. Marka ka leexo Hirshabeelle. Qofkii sheego reer Hiiraana ma fayoobo, dakhtar ha tago. Shalay waa ahayd, maanta ma tiid. Hiiraan State maanta lagu yidhahdaa. Waxaad dhihi rabtay oo wanaaga Hiiraan State, wixii aad dhaliil rabtay Hiiraan State. Dowlad waa la dhaliilaa, Hiiraan State waa dowlad, waa la dhaliili karaa, mucaaraday leedahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraana amray in xataa kuwa Hiiraan State ka soo horjeedo hoteelada Beledweyne ay xaflad ku dhigi karaan. Dimuqraadiyaddii ka mid tahay. Afarta xaafadoo magaalada meeshaa rabta xaflad ku dhigo, Hiiraan State wax ka sheeg. Keliya waxaa la diidan yahay nin qori sito oo gurigiisa guba, asugu meeshuu deganay duulaanku ahoo meel kale laga soo diray, oo nin kaloo mashruuc wato oo soo diray oo gurigiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa xabadayna, kaasaa la diidan yahay. Laakiin xaafadaha magaaladu ka kooban tahay iyo gobolka iyo goboladiisa iyo degmooyinkooda, dadku inay wax dhaliilaanna xaqay u leeyihiin, inay wax muxaafadaanna xaqay u leeyihiin keliya. Laakiin nin kastoo reer Hiiraana waxaa la gudboon dowladda Hiiraan State uu leeyahay inuu dhisto, asagoo uuna deegaankiisa iyo dadkiisa iskaga ciyaarin. Wuxuu leeyahay u haystaa nin kastoo reer Hiiraano. Uma baahna marka maanta meel kale, meeshii kale waaba soo dhammaataba. Aad iyo aad idin salaamayaa. Maalintu idin wacnaato, habeenku idin wacnaado. Waa isla barnaamijka habeenlaha. Fiidiyowgii horaa dheeraayo, laba qaybaa idinka kala.